Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan inuusan qayb ka noqonayn dhismaha xisbigii siyaasadeed ee dowladda ay wadatay. Koonfur Galbeed oo u dhaqaaqday qabashada doorasho ka madax bannaan Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey eedeymo xooggan oo loo jeedinayo Shariif Sheekh Axmed oo shacabka caasimadda uu geystay xilligii madaxweynaha uu ahaa, iyo Puntland iyo Jubbaland oo mar kale kala jeestay xilli isbaysi cusub ee lagu guulaysan la'yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Lafta Gareen ayaa mar kale ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya xilli si cad ugu sheegay inuunan qayb ka noqonaynin xisbi siyaasadeed ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalkan Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa laga soo xigtay in uu weli ku qancin saamiga reerkiisa laga siiyey xisbigii GSP ee madaxweynaha ay tiimkiisa ay dhisayeen, waxaana uu diiday in beeshiisa uu qaado guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, taasoo dhexal siisay in ninkan mar kale villada uu si cad ugu sheego inuusan soconin qorshaha siyaasadeed ee dowladdu ay waddo. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa Villa Soomaaliya ka diiday nidaamka doorasho ee qof iyo cod, waxaana ilwareedyo ka agdhow Baydhabo ay inoo sheegeen in madaxweyne Lafta Gareen uu qorsheynayo dhismaha guddi doorasho oo ka shaqeyn doona doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo bartamaha bisha Juun la filayo in doorasho guud ee ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Arrintan ayaa muujinaysa kala dhaqaaq siyaasadeed iyo kala tag Villa Soomaaliya Koonfur Galbeed ah, waxaana mar kale villadu ay wadaa qorshe ay ku doonayso inay ku sii celiso madaxweyne Cabdicasiis, maadaama uu ka mid yahay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee muhiimka u ah federaalka, taasoo uga xiran tahay dana siyaasadeed iyo mid doorasho, maadaama Koonfur Galbeed ay ka yimaadaan xildhibaanada ugu tirada badan ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, Jubbaland iyo Puntland ayaa kala jeestay xilli isbaysi cusub ah lagu guulaysan la'yahay, taasoo u muuqato in fursad ay u noqonayso madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa horraantii toddobaadkan soo jeediyey qabsamidda shir qaran oo badbaado loogu raadinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dalku wajahayo xasarado siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. 4 sano ka hor, madaxweyne Deni ayaa qabtay shir lagu diidanaa muddo kordhintii baarlamaanka federaalka uu 2020-kii u sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan wuxuu u horseeday dhismaha isbahaysiga Badbaado Qaran oo ugu dambeyn ku guuleystay in xilka laga tuuro madaxweyne Farmaajo 15-kii May 2022. Qaabka doorasho ee xilliga la adeegsaday waxaa markii hore soo jeediyey madaxweyne Deni oo olole isbeddel doon ah ku tartamayey, balse uu doorashadii kaga adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii socod doorashadii 2022-kii, wadahadallo dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in ay si weyn u wiiqeen fursaddii Siciid Deni. Waxaa intaa dheer, xildhibaan ka tirsan Jubbaland Xamse Cabdi Barre oo door muhiima ka qaatay wadahadalladaasi ayaa markii dambe loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taas sababtay xumaan hor leh oo soo kala dhex gashay Puntland iyo Jubbaland. Sanadkii 2009-kii, Puntland ayaa si rasmi ah u jartay xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalka, halka Jubbaland ay sii wadatay taageerada Muqdisho, inkastoo uu jiray muran ku saabsanaa doorashooyinka dowlad goboleedyada. Xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa sii kacday dabayaaqadii 2020-kii markii madaxweyne Xamadoobe uu si adag uga hor yimid hindise federaal oo loogu talagalay kordhinta muddo xileedyada dowlad goboleedyada, taasoo u arkayey mid carqaladeynaysa qorshihii uu ugu tartamayey muddo xileedkiisii saddexaad ee maamulka Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland waxay labaduba ka baaqdeen ka qaybgalka shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadashiga qaran Muqdisho ka dhacay, halkaas oo uu ka dhacay isbeddel muhiim ah oo siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaa aqoonsatay maamulka cusub ee Khaatumo. Sidoo kale waxaa shirkaas lagu go'aamiyey in Jubbaland cusub laga dhiso deegaanada maamulkaasi. Inkastoo Puntland iyo Jubbaland ay wadaagaan tabashooyin ay ka qabaan Villa Soomaaliya, haddana caqabado waaweyn ayaa hortaagan inay mar kale sameeyaan isbahaysi siyaasadeed oo midaysan siday sameeyeen 2020-kii. Dhaqaale xumo ayaa sidoo kale qayb ka qaadatay taageerada miisaaniyadeed ee maamuladooda. Waxaa lagu xirayaa ka qaybgalka barnaamijyada federaalka dhisidda ee dowladda Soomaaliya. Dastuurkii Puntland ee 98-dii hadda waa mid rasmi ah ahaan burburay kadib markii la aqoonsaday Khaatumo oo loo xil saaray inuu soo xulo xildhibaanadii senatarada qaabka doorashada ee soo socota ee ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaase hadda u muuqata inay diidan tahay dhismaha maamulka Khaatumo. Tan iyo doorashadii Soomaaliya 2022-kii, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Deni iyo Madoobe maysan xallin khilaafaadkooda siyaasadeed. Qaraar dhowaan ka soo baxay golaha wadashiga qaranka ayaa wasaaradda arrimaha gudaha U xil saartay inay soo jeediso xal siyaasadeed oo lagu dhammeeyo khilaafka Jubbaland ee federaalka la dhexeeya. Weli dhanka Puntland kamaysan hadlin. Marka loo eego Jubbaland iyo Puntland, kala dhaqaaqooda siyaasadeed waxa uu abuuray walaac weyn, inkastoo beesha caalamku ku boorisay Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaranka, haddana labaduba way ka gaabsadeen. Deeq-bixiyaasha caalamiga ah ayaa arka ka qaybgalka shirka wadatashiga qaranka inuu fure u yahay dib u bilaabista wadahadallada siyaasadeed. Xagga arrimaha dastuurka, Jubbaland waxay taageertay isbeddel la damacsan yahay lagu sameeyo dastuurka federaalka, halka Puntland si adag uga soo horjeedo. Puntland waxay sidoo kale dalbatay in laga saaro xildhibaanadii santarada Somaliland geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya ilaa Somaliland si rasmi ah uga tanaasusho sheegashada madax bannaanida. Jubbaland dhankeeda ma aragto wax dhibaato ah oo ka imaanaya matalaadda Somaliland ee Muqdisho. Kala duwanaanshiyaha asaasiga ah ee u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland waxa uu ka miisaan culus yahay danaha ay wadaagaan, taasoo Villa Soomaaliya u saamaxaysa inay ka faa'iidaysato kala jabka mucaaradka. Waxaana hadday u muuqataa in dowladda ay raadinayso waddo kale oo ay ku xubsiibto isbahaysi iskaashi ay samaysaan Deni iyo Madoobe oo hadda laba daraf kala taagan. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu Banaadir u geystay ayaa laleeyahay dhaawacyo siyaasadeed oo ilaa iyo maanta kasoo waaqsan laadahay. Isaga ayaana horseeday saddex caqabadood oo maanta ku horgudban horumarka dadka iyo deegaanka Muqdisho. Madaxweyne Shariif waxaa la doortay gobolka Banaadir oo leh golo deegaan oo 69 xubnood ah. Golahaas oo ku meel gaar ahaa waxaa dhisay ra-iisul wasaare Nuur Cadde, Rabbi ha u naxariistee. Waxaa la dhaariyey 3 Nofembar 2008-dii, waxayna maalinkaasi guddoomiye u doorteen Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur. Nasiib xumo, madaxweyne Shariif ayaa 6dii Nofembar 2009 wuxuu kala diray golihii deegaanka ee shaqaynayey muddo sanad ah. Wuxuu guddoomiyey gobolka Banaadir u magacaabay Cabdirasaaq Maxamed Nuur Injineer Nuune. 16 sano kadib sidii ayuu madaxweyne kasta wareegto ugu magacaabaa guddoomiyaha gobolka, oo gobolku ilaa iyo maanta ma leh golo deegaan oo ka shaqeeya horumarinta caasimadda Muqdisho. Dowladdii Shariif waxay sidoo kale Muqdisho ku naafaysay dhaawac dastuuri ah oo caqabad ku noqday maqaamkii mustaqbalka siyaasadeed ee Muqdisho, oo waxaa qodobka 9aad dastuurka lagu xusay in maqaamka Muqdisho go'aan looga gaari karo dib u eegis dastuurka marka la sameeyo, in labada aqal ee baarlamaanka ka soo saari doonaan sharci gaar ah. 14 sano kadib, Muqdisho waxaa weli ku xiran siriqdii iyo wareerisadii ay ku xirtay dowladdii madaxweyne Shariif. Sidoo kale Shariif dowladdiisii ayaa jaangoysay in dakhliga ka soo xalooda Muqdisho 15% keliya laga siiyey gobolka Banaadir. 16 sano kadib, Muqdisho waxa ay weli ku gowracan tahay cadkii quureed ee uu gooyey madaxweyne Shariif, waxayna ilaa iyo maanta ka qaajeysan tahay canshuuraha nus bilyanka ku dhow ee sanad kastaahi laga soo xareeyo dekedda, garoonka iyo sidoo kale suuqyada Xamar. Faham xumo iyo nidaam xumo tii ay ka ahaydba, dowladdii Shariif waxay dadkii deegaanka Muqdisho ku dhufatay dhaawacyo naafeeyey oo ilaa iyo maanta kasoo kaban la'dahay. Waa taariikh baalmadow uga qoran diiwaankiisa siyaasadeed, waana in lagula xisaabtamo oo mudal kasta lagu weydiiyo ay leeyihiin shacabka Muqdisho. Saaxiib wanaag, intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.